Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa. Madaxweynuhu cabsi badana baa la leeyahay, asagu Badbaado Qaran buu horkacayay. 80 tignika ayuu gabaldhicii maalin Ramadaan 21 uu marayo Arbaca 2022 wuxuu ka soo geliyey isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, Mirinaayo, Weliyo Cadde iyo xaafado madaxtooyada kaabiga ku haya ayay beelaha Hawiye maalinkaas madaxweyne Farmaajo dirqi iyo Allah uga baxsaday. Maalinkaas Farmaajo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh dhooshu ka quslay, wuu faraxsanaa. Laakiin hadda Sanay Cabdulla Gaab, ninka la yidhaahdo Masdile Xaadoole iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo raggii ku heebta ahaa ayuu hubka dhigis ku sameynaya, isaga oo ka baqaya berigaa wixii ay sameeyeen. Haddaba Xasan Sheekh ma isagaa fulaya mise wixii horey u geystay iyo godobta loo hayo ayuu ogyahay? Warbixin gaar ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale beelaha Abgaal dhexdooda kala shaki weyn ayaa ka dhashay. Harti Abgaalka, Waceeslaha iyo reeraha kale ee ka tirsan beelweynta Abgaal Cusmaan, saraakiishooda iyo madaxdooda way kala shakiyaan ayaa laleeyahay. Waxaan si toosa u tageynaa magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinayay xiisada siyaasadeed oo culus. Badbaado Qaran ayaana ah magaca ilaa iyo hadda loogu cabsida badan yahay marka Xamar la joogo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku biiray shir muhiima oo ka dhacaya magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Waxaa kaloon eegaynaa geelaha Jabuuti haysta 30-ka sano. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waxay wadaan qorshe dhul kala bedelasho iyo ballaarsi ah. Waa wax lala yaabo, dhul la kala bedelanaya midaad weligaa maqashay. Warbixin gaar ayaan kaga hayaa qodobadaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaadana la sii wadaag oo u share garee. Waa mahadsan tahay. Maalinimadii shalay waxaa soo baxday xog sheegaysa in Korneyl Sani Cabdulla Gaab ciidan guryihiisa la duldhigay, welibana xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin loogu darayo cabsi laga qabo in uu abuuro Badbaado Qaran. Ninkanna waxaad ogeydeen ninkii ugu mudnaa ee Farmaajo la dagaalamay inuu ahaa, waxaana taas uu ku helay darajooyin badan iyo dallacsiin iyo in magaciisa lagu xuso meelo badan oo looga sheekeeyo Badbaado Qarantii madaxweyne Farmaajo xukunka u aqoonsatay 2021 ilaa maa 2022. Sane Cabdulle oo ah jenaraal iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxna ka ah mid ka mida guutooyinka ciidanka ugu muhiimsan ee 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa la leeyahay dhibaato weyn ayuu wajahay tan iyo shalay. Laakiin waxaa la yaab kale waa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu aada uga baqayo mar kale in lagu dul aas-aaso Badbaado Qaran. Ogow, shalay wixii uu falayay ayuu diidayaa maanta. Waxaa la leeyahay Farmaajihii shalay u ekaa Xasan, Xasankii shalayna maanta u ekaa Farmaajo. Sababtuna waxa weeye in isgooskii shalay uu taagnaa Farmaajo maanta Xasan uu taagan yahay, oo waxaa haysta wixii shalay uu walaalkii ku eegtay isla markaana uu ku colaadiyey. Guryaha xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sanataro beesha Abgaal ka soo jeeda ayaa la duldhigay ciidan aada u badan, mana ugu jirta guriga Sane Cabdulle Gaab oo ku yaala degmada la yidhaahdo Gubadley oo markaasi gobolka Banaadir ka tirsan, islamarkaana ah degmo uu ammaankeeda iyo horumarkeedaba ka shaqeeyey Sane Cabdulle. Ilaa aagga Ceelmacaan ee Shabeellaha Dhexe, Kaaraan iyo Gubadley waxaa la daadiyey ciidanka dowladda. Iskuma jiraan kuwa special forcega ah, ciidan tababar gaara qaba ayaa halkaas la dhigay, maadaama guriga Sane Cabdulle lagu tuhumayo hub aada u badan. Wuxuu leeyahay goob weyn oo garaash iyo guryo isugu jirta oo ay ku sugan yihiin ciidan aada u badan, ay yaalaan tigniko iyo birta culus iyo gaadiid nooc walba leh. Sidoo kalena xero military u eg oo ciidan beeshiisa ah uu ku siiyo saanad iyo sahay iyo wixii ay u baahan yihiinba. Dowladdu marka aad bay uga baqaysaa ninkan, waxaana laga baqayaa sidii Saadaq John uu u dhabarjabiyey Farmaajo oo kale inuu Xasan Sheekh u dhabarjabiyey. Waana yaqaanaa ninkan qaabka loo jabhadeeyo, oo ciidan ayuu hadda ka hor soo geliyey, sida aad ogtihiin, magaalada Muqdisho, gaar ahaana waqooyiga magaalada oo beriga ay ka taagneed xiisad culus. Farmaajo ayuu si weyn ula dagaalamay, madaxweyne Xasan Maxamuudna tuhunka wixii maalinkaa dhacay inay dhici karaan ayuu aada uga baqayaa oo wadnaha ayuu farta ku hayaa. Xogta la helayo waxay xaqiijinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ninkan amray in laga qaado hubka, laakiin isaguna kol hore isku sii tashto. Ninka ay isku beesha yihiin ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hubka lagu wareejiyey baa layidhi, iyo beesha Harti Abgaal. Waxaa hubkaas la sii geeyey guriga taliyihii hore ee militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagaa la leeyahay.
Si kastaba ha ahaato, xaaladda hadda waxay u muuqataa mid culus, xiisaduna waxay u eg tahay inay cirka isku sii shareerayso, welina xaaladdu aysan fari ka qodnayn oo laysu piratumanayo. Haddaba sidee baad u aragtaa in Jenaraal Sani Cabdulle Gaab la duldhigo ciidan, weliba wax u eg bandow lagu sameeyo? Dowladda ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay tallaabadaas? Xasan Sheekh wixii shalay uu ku faraxsanaa maanta waa uu qaadacaya, isagaa ganafka ku dhufanaya, wuxuuna u arkaa wax baadila. Xasan shalay miyuu saxsanaa mise maanta? Jacaylka kursiga iyo macaanka miyaa ka keenaya mise wax kale oo qarsoon oo gunta hoose ku jira ayaa jira? Mowduuceenan ayaan ku eegaynaa. Adiguse aragtidaada qayb ayaad ka tahay barnaamijka, inaan ku warramayo keligay maaha. Wixii fakarkaaga ah adigoo aan cidna ku xadgudbin qaybta hoose faallada noogu reeb. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago warar la isla dhex marayo ayaa tilmaamaya in kulan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti ay ka qayb galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud, ayna kaga wada hadleen soo jeedin ku saabsan bixitaan weyn iyo dib u habeyn xuduudeed oo ka dhaca Geeska Afrika, kaas oo ay ku lug yeeshaan saddexda dal. Sida qorshaha lasoo jeediyey uu dhigayo, Jabuuti waxay isu bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyada oo lagu darayo dhulka Diridhaba, City, Harawo, magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Taas ayaa si wax ku oola u mideyneysa dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, laguna hoos keeno dowladda cusub oo Jabuuti ah. Markaasi Etoobiya dhankeeda waxay heli doontaa gacan ku-haynta dhulka Canfarta ee hadda ka tirsan Jabuuti, oo qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti hadda ah, taas oo siinaysa marin toos ah oo ay ku gaarto Badda Cas, islamarkaana bulshada Canfarta ee Jabuuti ay la midoobaan walaalahooda Etoobiya. Intaa waxaa dheer, guud ahaan dhulka Soomaalida ee ku jira gacanta Etoobiya ayaa lagu wareejin doonaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa si weyn u bedeli karto xaaladaha siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka, islamarkaana noqon karta xal waqti dheer saameyn ku yeesha Geeska Afrika. Waxaa qoray warbixintan Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Etoobiya haddii intaas laysku siiyo, waxay dib u soo celinaysaa dhulka Soomaali Galbeed ee Jigjiga ay magaalo madaxda u tahay, waxaana ay soo celinaysaa dhul nusqarni wax ka badan ay qaab xooga ku haysatay. Inkastoo dhulka la siinayo uu yahay dhul hodan iyo barwaaqo soorana, haddana Jabuuti ay qaadanayso dhul badan. Beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo muddo ishayeyna iyaguna ay midoobayaan. Waxaa la leeyahay faa'iidada ugu badan saddexda wadanba way ku qabaan. Jabuuti dani ayaa ugu jirtaa laleeyahay, Soomaaliya si lamida, sidoo kale Etoobiya muhiimad weyn ayay iyaduna arrinkan u leedahay. Ma laysku qasi karaa dhulalkasi? Ma la kala bedelan karaa? Adiga ahaanse maxaa kaaga baxay? Waayo cidda ugu badan ee macaashka ama waxa ugu fiican markaasi qabto. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee, maadi ha kaa gaadho saaxib.
Dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurkii inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu intuu shir jaraa'id qabto soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya.
Soo Madaxweyne Shariif sheegay baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya, Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martini, waxaana badbaadsadan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagafii waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladiyaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskooladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa jooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo.
Hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudraddaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.